Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen golaha hoggaanka Habargidir ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha Habargidir. Kulanka waxaa lagu soo dhoweeyey isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay maamul goboleedka Galmudug, waxaana la bogaadiyey tanaasulka uu muujiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa la ammaanay dhexdhexaadinta uu sameeyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, taasi oo sahashay in lasoo afjaro khilaafkii ka taagnaa doorashada maamul goboleedka Galmudug. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadla ayaa ku baaqay in la adkeeyo xasiloonnida maamul goboleedka Galmudug, deegaankana laga qabto doorashooyin hufan oo nabdoon.
Walaalayaal, maanta sida horey baa loo sheegay ama waraaqahaba idinkugu taallo, xaaladdii Galmudug ku saabsanayd ayaan isaga nimid annagoo u hambalyaynayno xaaladdaas. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, dhammaan inta ka qayb qaadatay, dhammaan inta fikir ku darsatay, dhammaan inta maxay ahayd ku talagashay meeshaasi inaysan haba yaraatee wax dhibaato aysan ka dhicin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay qaadir ha idinka abaalmariyo. Maxaa yeelay nin walba waa fahmi karaa axwaashaas, nin walba waa fahmi karaa.
Waa hawsha Galmudug ka dhacday inaan ka hambaliyayno. Waxaa muddo dhan dadka qalbigiisa ka guuxay reer Galmudug waxa ka dhacaya maaragta Baydhaboo kale inay ka yimaadeen baqitilaha la qabay. Ilaahay baa marka koowaad uga mahad celinaynaa arrintaa naga badbaadiyey oo dhibaato cusub Galmuduga hore u socota aan ugu soo celin. Taas horta mahadcelinta Allah iskale. Dabadeed waxaan u mahad celinaynaa raggii hawsha ka soo shaqeeyey oo maaragtay in nabad lagu dabaalo, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa cusub oo hawshaas hadda u diyaargaroobay. Asagana waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow walaal, waa ku soo dhoweynaynaa hawshaas inaad qabatana haddii Ilaahay kuu guuleeyo waa kuu garab istaagi doonaa Ilahay idankiisa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda kale ee qaranka oo iyaguna waqti badan geliyey iyo cid kasta ama mas'uuliyiin ama mas'uuliyiin dhaqana oo arrintaas ka qayb qaadatay ayaa waxaan leenahay uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa agaasimaha hay'adda NISA oo arrintaas runtii mar hore iyo mar dambeba geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inay sidaas ku soo dhammaato. Isagana waxaan leenahay mahad kaa gaarto, aadaan uga mahad celinaynaa. Madaxweyne Qoorqoor oo damaciisii ka hormariyey danta guud ee dadka iyo dalka, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna.
Ugu mahad celinaynaa oo u bogaadinaynaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo si sharaf iyo mug iyo miisaan leh u qadariyey deegaankii uu ka soo shaqeeyey, horumarka uu gaarsiiyey, meel sare gaarsiiyey, haddana ummaddiisa u tanaasulay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, una bogaadinaynaa, usu soo dhowaynaynaa.
Waxaan rabaa inaan ku xijiyo madaxdii bahdan baha markaan leeyahay Hawiyaan u jeedaa. Waxaan rabaa in caabka si fiican ugu qeexe. Waxaan rabaa isbeddelka nuuc kastuu yahay oo si nabada ku hirgalay inaan hoggaanka aan ka mid nahay tanaasulka xaqa maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed u soo jeediya. Mar kale waxaan rabaa si nabadahan ku dhiibnaa kursiga. Marka bah ahaan aan ka hadlayo, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed sidoo kale markii looga guulaystay wuu dhiibay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore sidoo kale. Waxaana rajaynayaa haddana in sidii ay noqoto oo si nabad ah oo maxaan ku rahdaa lagu heshiis yahay oo maxaan ku rahdaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda ay ku jirto, insha Allah inuu u tanaasuli doono haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan marka ku soo gabagabaynaya waxa ay tahay Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne Toosane, waxaan rabaa inaan idhaahdo.
Taariikhda soo jireenka oo kaa horreysay yaanu kuugu hambalyaynayaa inaad ku dayatay.
Axmed Cabdi Kaariye waan u hambalyaynaynaa, si aan caadi ahayn baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa nala ka malaynayey iyo waxa Ilaahay ka dhigay waa kala labo.
Ugu hambalyeeyeen oo kale, waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa oon soo dhaweynayaa golaha hogaaminta Habargidir ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee dhiiranaanta leh ee ay u garab taagan yihiin, uguna fekeraan dadkooda iyo dalkooda, ay ugu fekeraan oy ugu shaqeeyaan oo mar walba ay uga fekeraan oo xaflad ay ula socdaan sida ay u dhacayso mar walba dhacdooyinka ka dhacaya waddanka gudihiisa ka dhacaya, gaar ahaan meesha ay ka soo jeedaan iyo guud ahaan dalkoo dhan. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxay ballan qaadeen inay u hambalyeeyeen madaxweyne hore oo garab istaagaan, ka soo socdana ay sidoo kale u garab istaagi doonaan ayay ballan qaadeen.
Juhdigaas badan iyo garashada iyo sabirka iyo sida qiimaha badan leh ee uu madaxweynaha ula naaqishay arrintaas, runtii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa dadka faraha badan leh ee arrintaas ka qayb galay, xataa kuwa aan waxba ku bixin ee qalbigooda la jirana arrinta meesha ka dhacaysa waa u mahad celinaynaa, maadaama ay ka bukeen arrintaas. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Raggii kale waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, beelweynta Habargidir oo halkan fadhiso oo guddigu u horeeyo waxay hambalyeynayaan, hambalyo u soo jeedinayaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo sameeyey door lama ilaawaan ah oo bulshadaani ku xusuusan doonto. Waxaa kale oo mahad celinaynaa sidii loogu laalaabtayba Mahad Maxamed Salaad oo haddeer baan arkahayay asagoo Galmudugtii Cabudwaaq asagoo ka degay una istaagay howlahaas oo dhan inuu ka diyaariyey.
Annagu aad iyo aad baa sidii loogu mahad celiyey mahadda xaqiiqada Rabbiga iskale. Axmed Cabdikaariye waa u mahad celinaynaa doorkii uu qaato shariifka ahaa. Ninka soo socdana, haddii aan wax la moog yahay dhicin, waa Liibaan Axmed Xasan, isagana waa soo dhowaynaynaa. Reer Xaaji Saleemaan waxaa la dhihi jiray waa goose isku riix, hadda reer Xaaji Qosle ayaa loo baxshay. Waa aragtaa ninkii maamulka hayay meeshuu ka baxay. Annagoo odayaalna waa raacsannahay, wax cillada ma lihin. Hadda ka hor Cabdikariin Xuseen Guulada waxaan geeyey Gaalkacyo, khudbadaa laysiiyo waxaan idhi Cabdikariin reer Gaalkacyaan la hadlahayey, Cabdikariin waa soo dhisnay, wax alla wuxuu ceeb keen annagaa ka mas'uula, laakiin adinkaa idinka nabadgalaan nidhi. Hadda sidii oo kale waxaan leenahay, kaftan baa iga ahaatee, wixii haddii Ilaahay kuu ron yahay inta Habargidir oo dhan aan dusha saartee, Liibaan Cabdi Xasan hadduu ku guulaysto Alla keeno, annagaa ka mas'uula. Reer Gacliyow, adinku idinka nabadgalo, waana la shaqaynaynaa si hufan.
Waxaana isku raacsannahay inaan u hambalyayno madaxweynahaas tanasulay oo walaalkanya ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u tanasulay ayaan soo dhoweynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayn waxaa kulanka laga soo saaray war murtiyeed.
Kow, golaha hogaaminta Habargidir waxa uu soo dhoweynayaa guud ahaan isbeddelka siyaasadeed iyo nabadeed ee ka dhacay Galmudug. Labo, golaha hogaaminta Habargidir wuxuu ku ammaanayaa hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horumarka ku aadan horumarka ku tallaabsaday, horumarka la taaban kare ee uu ku tallaabsaday Galmudug muddaxileedkiisii iyo go'aanka uu ku gaaray hogaaminta Galmudug in lagu kala wareego si nabad ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.